Ayaa waxaa la yidhi waxa uu, ma arkaysa, ku dhegdhegay gabdho yaryar. Maamooyin baa idaacadda yimaaday, macallinkii waa lasoo qabtay, dhaqan xumuu sameeyaa la yidhi. Maamooyinka waxay yidhaahdeen, macallinkan intaasoo sano annagu waxna soo baray, carruurteenu wax baray, guriga wax noogu baray, ma arkayse dabeecaddiisa sida ah ee ma arkayse dhaqan xumo kama ahan, si fiicanaan u naqaanaa, ee diinta Islaamka yaan la suurad xumaynin. Culimo ayaa ka hadashay oo tiri gaalada sida ay rabto waa sidaasi, ma arkayse in macnihii dadka dugsi macnihi dugsiyada Qur-aanka Kariimka in laga cararo macnihii la doonayo. Mararka qaarna waxaa dhici karta, yidhahdeen qaarkood, in xataa qof suurad xumaynaya, ma arkayse, dugsiyada iyo goobaha waxbarashada lasoo diray in lagu soo darsado, markaas kadib fadeexadaas oo kale uu sameeyo. Ha yeeshee ma arkayse macnihii haddii ma arkayse macnihii ninkaasi sida hadda dadka qaarkii ay u dhigayaan ay tahay anshax xumo oo macnihii uu ku dhegdhegayay, ma arkayse, gabdho yaryar, haddii la yidhi, ma arkayse, ha la xidho ama la xidhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu gabar qaangaar ah oo naase waaweyn leh oo, ma arkayse, macnihii ardayad ah isku duubay sidii islaantii Abi Axmed oo kale markii Adhisababa uu tegey uu isugu duubay oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud baa gabadhaasi ku dul suuxay. Gabadhuna waxay u ekayd mid qaangaadha, inkastoo da'deeda aynan ogeyn, laakiin gabarh qaangaaray noola ekayd. Shareecada Islaamka marka maxay ka qabtaa culimmada? Sow ma ahan madaxweynaha Soomaaliya in lasoo xiro Xasan Sheekh Maxamuud haddii macallinkii dugsiga ah ilmo yaryar ayaad macnihii hab siisay daraaddeed loo soo xiray? Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, loo soo xiro ma tahay mise ma ahan? Sawir baan meel ku arkaayey, dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ku saabsiisan. Haddii, ma arkayse, sawirkaasi aan arki karo waan isla eegi doonnaa. Macallinka iyo waxaa la isbarbar dhigayay sidaan arkayay macallinka dugsiga ah. Marka haddii sawirkaasi aan heli karno waa muhiim, laakiin meel baan ku arkayay, waa la ii soo diray. Xaqana waa xaq, ma arkayse, macnihii haddii macallinka dugsiga ah lagu eedeeyey inuu, ma arkayse, macnihii ilmo yaryar oo qaangaar aan ahayn habba uu siiyey, dhaqan xumaba ka dhig, haddii loo soo xiray, Xasan Sheekh Maxamuud ma mudan yahay isagana in lasoo xiro oo, ma arkayse, gabar qaangaara weliba uu isku duubay sida, ma arkayse, aan arki karnay? Kolley waa kanaa sida aan qiyaasayo, waa kan sawirka madaxweynaha Soomaaliya. Gabar qaangaara ayuu habsiiyey, ma arkayse, uu ku dheggan yahay. Macallinkaana gabar aan qaangaarin ayuu habsiiyey. Marka macallinka in xabsi la dhigo, Xasan Sheekh Maxamuudna cawada kabikabi uu xaaskiisii la samaysto aan la xirin, xaq miyaa? Islaamnimada masaasaa? Yaa dembi badan? Macallinka waxaa laga yaabaa cunugaasi yarka ah habta uu siiyey cunugaasi inuusan qaangaarin sida muuqata, laakiin Xasan gabadha uu hab siiyey way qaangaadhay. Yaa dembiile ah? Cadaaladda waa cadaalad intaan ka bilaabaynaa, because no one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo. Marka insha Allahu tacaala taana waan eegaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaa jira isaguna cod macnihii faahfaahinaya deegaanka Yaaqbari Weyne ee degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, ma arkayse, taariikhda rasmiga ah, ma arkayse, macnihii Gaaljecel goortuu soo degay, ma arkayse, qoysaska Hawiyaa goortay yimaadeen, lahaanshiyaa la yskuma hayo inay iska leeyihiin Digil aw Mirifle. Ma arkayse, waxaa jira cod kaasoo aan soo daynayno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhammaanteen aan ku sallino ambiyada. Ballanteena waa Jannatul Firdowsa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah meeshan clip ayaan ku duubaynaa jira haddii la yidhahdo. Beenna sheegi mayna, run baan sheegayna haddii la yidhahdo. Wixii run Ilahay ognahay, Ilahayna la ogyahay. Waxaa weeye clipkan wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay Yaaqbaroon yaa degnaan jiray waagii hore dowladda Maxamed Siyaad Barre weeye. Dowladda Maxamed Siyaad Barre Yaaqbarooyin Soomaali fara badan baa degnaan jirtay, Hawiye Daaroda u badnaa. Markii burbur dhacay, Daarada waa ka guurayay, meesha waa ka baxay. Waxaa degay ka haray Soomaalida qabiilada kale, Hawiyaa ka haray meeshaas. Hawiyana waxa weye laba qabiil bay yaa u badnaay. Labada qabiil waxa weeye kow, number one waxaa Abgaala ugu badnaa, meesha ugu badnaa. Kadibna magaranaysa Habargeedna waa ay degneyd, Abgaala ugu badnaa, Habargeed baa ku xigtay.
Dadka Soomaalida kala degan, Murusaa deganaa, waxaa kala deganaa, ma garanaysaa, qabiilo yar, Hawaadla deganaa. Laakiin beeshan la yidhahdo Habargadir, Hawaadla, beeshan la yidhahdo Gaarjecel, runtii haddii la sheego waxa weeye saddex nin baa ka joogay. Saddex nin ka joogay waxaa weeye nin Isaaq Toosin oo la dhihi jiray, ma garanaysa, oday ahaa, maasha Allah, reer Odhimow ah, waa uu deganaa. Nin macallin oo macallin Cabdullaahi la dhihi jiray oo Barsan anagu waa deganaan jiray, Macallin Cabdullaahi la yidhahdo, maasha Allah. Waxaa kala deganaan jiray oday la yidhahdo Food Cadde baa kawaanla ka ahaan jiray, hilib geela qali jiray, deganaan jiray, isagana oo joogi jiray oo Cumar Mintaan ah. Waa kala deganaan jiray, joogi jiray nin la yidhahdo Macallin Cabdullaahi la yidhahdo, Macallin Laami ku magac dheer oo Caloofi ah. Marka magaalada Yaaqbariweyne saasaa loo deganaan jiray waagii hore. Qabiilada ugu badan waxay markii Daarood guuray meesha ka baxay, Abgaal iyo, ma garanaysaa, Habargeder bay ahaayeen. Number one Habargeder, Abgaalkaa u badnaa. Culmo fara badan oo rag badan bay lahaayeen. Ceelka matoorka waa ahaan jiray oday la Goonweer la dhihi jiray oo Abgaal oo aqoon yar ah baa matoorka hayan jiray. Allahu naxariisto, waa dhintay. Waxaa deganaan jiray Haaji Bashiir Raaga Shiir, aabihiis baa deganaan jiray, hooyadii kulli waa deganaan jireen. Dad fara badan oo noocaas aa deganaan jiray magaalada. Laakiin waxaa hadda la leeyahay Gaarjecel baa magaaladan deganaan jiray, joogi jiray, ma ay jirin. Gaarjecel wuu imaan jiray, dad reer baadiyo oo hoolada raaco, geelooda raaco, reer baadiyo ayay ahaan jireen. Laakiin dad magaalada degan oo jooga ma ahayn. Saddex nin baa, afartan nin baa ka joogay: Isaaq Toosin oo reer Odhimo ah, ninka la yidhahdo matala Macalin Cabdullaahi oo Barsana ah, Fooda Addo matala Cumar Mintaan ah, iyo Macalin Laami oo, ma garanaysaa, Macalin Cabdullaahi la dhihi jiray, ma garanaysaa, ayaa joogi jiray. Wixii dhintay Allahu naxariisto, inta noolna Allahu naxariisto. Laakiin marka saas weeye. Laakiin deegaanka waxaa la dhihi jiray deegaanka shanta caleemood buu ahaa. Yaaqbar Weyne iyo meesha la yidhahdo Baledogle iyo Wanlaweyn, dhulka shanta caleemood, weli gaaraan Hubeer baa deganaan jiray. Waxa weeye, ii sheeg, ma garanaysaa, Baledogle, Yaaqbar Weyne iyo Wanlaweyn waxay isku jiraan, ma garanaysaa, 22 kilomitir. Yaaqbar Weyne iyo meesha la yidhahdo iyo Yaaqbar Weyne iyo Baledogle waxay isku jiraan, ma garanaysaa, 11 kilomitir. Meesha wadada xerada ciidamada ciidanka iridkeeda saarnaan jiray 100-ka kilomitir Xamar Muqdisho u jira. 100-ka dhagaxa wuxuu surnaan jiray, ma garanaysaa, iridka xerada ciidamada cirka iyo taagan surnaan jiray. Meesha markii laga bilaabo waxaa weeye 7 11 kilomitir u jiray meesha la Daafeed. Xaggan Yaaqbarina 11 buu jiray. Dhulkii madana sheegay shanta caleemood baa loo oqon jiray. Wixii ka dambeynaa magaha Leeg iyo xaggana waxaa weye Eelay iyo Eyli iyo dadkaasa deganaan jiray. Laakiin beeshan oo Gaarjecel la yidhaahda waxay deganaan jirtay baadiyay ka imaan jireen, geeley bay ahaayeen, dad guuray ahaayeen, mar dhooyay geli jireen, mar haggaasay aadi jireen. Sidaasayna ku qurux badneen, saasayna ahaayeen, ceebkaa ma lahayn. Laakiin markii burburkan dhacay baa helaagan iyo dhibaatadan iyo waxaan dhacday. Barnaamijka hadda mataka ka soo Yaaqbarweyn oo leeyahay Gaarjecel baa lahaan jiray, waxaan barnaamij Isaaq ninka la yidhahdo Daahir Amiin Jeesow keenay wey, mana yaqaan Ismaaciil Aadan wey. Asiga wuxuu ka yimi Beledweyne ka yimi. Nimankan Ismaaciil Aadan leero matala ka yimi meesha la yidhahdo matala Beledweyne wey. Asiga shughulna kama leh, Yaaqbarweyne shughul kama leh. Dulmi iyo lugooyi iyo xumaan iyo dadka in isku diro dad walaa ah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.